Asalaamu calaykum. Waad aragtaa alaaba dad meelahaas kaga dooda qofka aragtidiisa marka ay dedafaynayaan, gaar ahaan aragtiyaha la xidhiidha Yuhuudda iyo howlahooda, inuu qofkaasi aragtida shirqoolka, conspiracy theory, nadariyat almu'aamara, uu aaminsan yahay. Haddii aad dadkaas weydiiso waa maxay aragtida shirqoolku, jawaabta ay ka siman yihiin badigoodu waa inuu qofku aamino wax kasta oo dhacayaba inay Yuhuuddu ka dambayso. Aragtida shirqoolka iyo arrimaha la xidhiidha barnaamijyo aan ka diyaarinay tiraba saddex jeer ayaan kusoo tabinay kanaalkeennan, oo halkan kuma sharaxayno iminka waxay tahay, se waxaan kala saaraynaa guud ahaan dadku sida ay ugu kala qaybsan yihiin aragtida shirqoolka iyo aaminsanaanteeda. Waxaanaanu kala saaraynaa afar qof. Waxaa jira qof aragtida shirqoolka 100% aaminsan, qof 80% aaminsan, qof 50% aaminsan iyo ku isagu eber ka taaganba. Ka koowaad ee 100% aaminsani waa qofka aaminsan in cid shirqool wadda iyo cid wax maleegaysa iyo Yuhuud wax qasaysa midina haba yaraato ee aanay jirin, isagoo iska indhatiraya aayadaha Qur-aanka ah ee Yuhuudda iyo dhagartooda xusaya, xadiisyada Nebiga ee dhagarahooda balballaadhinaya, xogaha gaal iyo islaamba lasoo tebinayo ee kumanaanka buug ku xusan, ha u badnaadaan aqoon-yahanada gaalada ahiye, iyo dhammaanba dhacdooyinka siyaasadeed ee doqonigaratayga dabeeciga ah ee sida maalinlaha aynu u aragno. Waxa uu qofkaasi dadka ku maagaa in ay buufis qabaan oo ay aragti shirqool aaminsan yihiin, cid wax shirqoolaysaana aanay jirin, se isaga ayaa dagan oo ismooganaysiin qaba oo isaga oo aan dhaadanayn 100% aaminsan aragtida shirqoolka. Sababtu waxay tahay in markii siro badan oo Yuhuudda iyo Maasooniyaddu ay leeyihiin ay fashilmeen, dad badanina ay ku baraarugeen, ay si ay indhaha dadka isaga weeciyaan alifeen arrin ugub oo ah in dad badan ay aaminsan yihiin in la shirqoolayo. Qodobkaasna laba ujeeddaba way ka lahaayeen. Midi waa in inta fahantay mar kasta oo ay dabagalaan siraha ay ka soo gudbinayaan ay dadka kaga khalkhaliyaan oo aanu warkoodu dhego badan gaadhin, haddii uu gaadhana isaga oo shaki weyne uu ku lamaan yahay uu gaadho. Qodobka labaadna waa inay soo baxaan dad gebi ahaanba aaminsan in wax dhibaato ahi aanay jirin oo si buuxda u diida arrimahaas lasoo gudbinayo iyo xaqiiqooyinkaasi, ha ahaato fahankeeda oo ku adkaaday inay iskood isu diidsiinayaan, inay i arkaay ka tahay, inay dano kale ku dhammaysanayaan, iyo inay dadka waxuun kaga soo horjeeso oo waxuun ku diid ka tahayba. Ee sidaa awgeed qofkaas aaminsan wax shirqool iyo dhagar ay gaalo oo dhan iyo Yuhuuddu maleegayaan ma jiro waa qofka ugu badan ee ay ku socotay aragtida shirqoolku ee 100% aaminsan. Waxaa dadkaas labeeya dad aan jeclayn iyagu inay arrimahan isku murugsan, halxidhaalayaasha, qodobada fahanka dheeraadka u baahan iyo arrimahaas garaadka badan kaa qaadanaya aan jeclayn, oo si aanay xaqiiqooyinkaas in badan u dabagelin oo u daalin aayars kaga koobsanaya inay dadka waxaas aaminsan waalan yihiin. Sababtaynu u leenahay 100% bay aaminsan yihiin gadaal ayaynu ka sheegaynaa. Qodobka labaad haddiinuu gudubno, qolada aaminsan 80% iyaguna waa darbar fahmay xogaha Yuhuuddaas iyo Maasooniyaddaas, waana dad ama aqoomaha kale oo ku yar, ama diinta oo aanay fahansanayn, ama nafsad ahaan inay u jabeen oo ay quusteen, amaba sabab kale ay u sababtay inay aaminaan in wax kasta oo caalamka ka dhacaya ay Yuhuudi ka dambayso. Haddii gaadhi gaadhi galo ay iyagu geliyeen, haddii ay deero deero hirdido ay iyagu isku direen, haddii roob da'ana ay iyagu soo shubeen oo ay dan kale ka leeyihiin. Maadaama aanay dadkaasi ahayn sida kuwaas ujeeddadii laga lahaa aragtida shirqoolka wada qaatay, iyaga waxaynu siinay inay aaminsan yihiin 80%, iyaga ayaana kuwa hore ka daran, oo kaasi dibadda ayuuba iska taagay oo uu lahaa ma aaminsaniye. Kani hal xaqiiqo iyo sagaal xoqosho oo garaadku uu diidayo ayuu isku dhafayaa, sagaalkaasina halkaas xaqiiqo ah ayay cunaqabatayn ku noqonayaan. Sidaas ayayna xaqiiqadii ku malmalmaysaa, isaguna uu awooddii Ilaahay subxaana wa tacaala meesha kaga saarayaa oo uu adduunkaba kaga dhigaya inay Yuhuud keligii ka taliso. Qofka 50% aaminsani waa ka baadhay, wakhtiga ku bixiyey, dabagalay, akhriyey, xogogaalkana u noqday, ee garanaya Yuhuudi waxay galaan iyo waxay gudaan, dadaal badanna ku bixiyey fahanka xaqiiqadooda, awooddoodu inta ay gaadhsiisan tahay garanaya, ee fahansan in ilaha saxaafadeed ee waaweyn, siyaasadaha caalamka ee New Secular World Order uu hormuudka u yahay, iyo hannaanka dhaqaale ee adduunka oo ay bangiyadu garhwadan ka yihiin oo qoyska Rothschild ay hogaaminayaan ay saamayn toosa ku leeyihiin, ajandayaal ay dejisteenna ay badanaa usii maraan, saamaynna ay ku leeyihiin adduunka, laakiin ay xadidan tahay, qorshayaashooduna ay yihiin kuwa ay cad weyn ku goosanayaan uun. Sidoo kalena Aanay gaadhsiisnayn heer ay adduunka gacanta ku wada dhigaan, dadka ay wada qabsadaan, ujeed kasta oo ay leeyihiinna uu fulo, adduunkana ay yihiin awood Ilaahay tiisa la loolamaysa. Heerka ay gaadhsiiyaan qoladaas 80%-ka aaminsani weeyaane. Qoladan 50%-ka aaminsani waa kuwa waxay ka aaminsan yihiin doodahooda iyo fikradaha ay ka haystaan Yuhuudda iyo Maasuuniyaddu ay yihiin kuwo shiilan oo xaqiiqo ku fadhiya, caadifad iyo ku talaxtag iyo waaweynaysiinna ka madhan, inta dhagartoodu ay ku eg tahayna ku ekaysiiya. Qolada u dambaysa ee iyagu eberka ka taagani waa kuwaanay waxaanaynu ka hadlaynaa uba bilownaynba. Haddaba adigu dib isugu noqo, isqiimee, isqiyaas xogahaad hayso iyo heerka aad arrimahaas ka joogto heerka ay yihiin eeg, kadibna ishubso. Toloma 100% ayaad aaminsan tahay oo dadka isdiidsiiya ee jirka isgeliya marka arrimahaas laga hadlayo ee dadka ka hadlaya afwaajiya ayaa tahay ee ku dhacay dabankii laga lahaa aragtida shirqoolka ee la sheegayo, mise qofkaas 80%-ka aaminsan ee fartii dhaqaaqdaba iyagu in ay dhaqaajiyeen aaminsan ee quusta iyo qanaca jooga ee noloshaba nacay ayaa tahay, mise qofkaas isu miisaaman ee sida shiilan ee tifatiran u fahansan, in ku filanna ka yaqaana arrimahaas, waxa ay galaan iyo waxay gudaanna garanaya, xogogaalkana u waayaan xayndaabkooda dhaafinin, karaankoodana garanaya ee aan ka badbadinin, sida rasiinkaana u fahma howlahooda ayaa tahay, mise kaasaanay waxaanay uba bilownayn ee isagu noloshiisa wata ee aan dan iyo muraatoona ka lahayn ee caawaba waxaanaynu ka soo sheekaynaynay aanay u dhacsanayn ayaa tahay? Ugu dambayntii, ogow magacan iyo fikirkan aragtida shirqoolka, sidii aan marar horeba sheegnay, asal ahaan waxaa sameeyey oo ay ka soo fushay isla iyaga, isla ziyonisamkaas, isla maasooniyaddaas. Iyaga ayaana caalamka soo dhexgeliyey si mar kasta oo edabdarro ay sameeyeen loo soo ogaado oo loo sheego, ay ugu gabbadaan in dadkani ay buufis iska qabaan oo ay Yuhuudda eed aanay lahayn saarayaan. Heer ayba gaadheen markii dadkii fahmayey waxaas ku hakan waayeen inay sameeyeen Yuhuuddaasi xeer caalami ah oo antisemitism la yidhaahdo. Haddii aad Yuhuudda wax ka sheegto, ku saxsanow ama ku qaldanow, oo waxaa tahay antisemitism, la colaytanka Yuhuudda iyo saamiyadda ayaad wadaa, waana dembi caalami ah oo layskuba eedeeyo. Waxaasoo dhan waxay u sameeyaan sidii xumaha iyo edabdarrooyinka ay adduunka ka wadaan uu dadnaan lahaa weligiiba ee aan sinaba loogu ogaadeen, haddii la ogaadana cidda ogaato loo eedayn lahaa. Dhanka kale, markaynu leenahay qorshahaas Yuhuud ayaa ka dambaysa iyo Yuhuud ayaa sidaas samaysay, macnaheedu maaha ummadda dhan ee Yuhuudda la yidhaahdo ayaa isu tagtay oo waxaa samaysay iyo sida ay dad badan isku qanciyaan. Yuhuud ayaa adduunka ugu caqli badan ee waxaa jira kooxo gaar ah, ururo gaara oo adeegsanaya magaca Yuhuudeed oo danahooda ku fushada, waxaana hormuud waa ziyonisamka. Kooxdaas la yidhaahdo ziyonisamka xataa Yuhuudda caadiga ee shacabka ayaa nacab. Kuwa adduunka qasayaana waa iyaga iyo inta la halmaasha ee maasooniyadda, Illuminaatiga, ziyonisamkaas iyo waxyaabaha la midkaa leh, waana hantiilayaashooda waaweyn, siyaasiyiintooda waaweyn ee saamaynta leh iyo dadyowgooda caanka ee wax ku oolka ah. Kuwaas ayaa isu tegaya oo samaynaya urur ay danahooda iyaga u gaarkaa iyo qorshayaashooda ku fushadaan, iyagoo magaca bulshada Yuhuudeed hagoogan. War arrimaha sidaasa loo kala fahmo. Yuhuud oo dhammi dad wada xun ma aha, ee dad gaara oo ah inta awoodda iyo nufuudka iyo suldada leh ayaa qaskan iyo qulubkan samaynaya, iyaguna awood ay ta Ilaahay kula tartamaan ma laha, haddana saamayn toosa bay adduunka ku leeyihiin, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo saxaafad ahaanba. Adiguna bal isqiyaas boqolkiiba intaad ka aaminsan tahay aragtida shirqoolka iyo qorshahaas laga lahaa aragtida shirqoolka ee dadkan inaanay si wacan u wada fahmin oo layska hor joogsadaa inuu kugu socday. Wasalaamu calaykum.